Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu dhintay dee saa la sheegay, muxuu ahay, Rabadaan 10-kii u dambeeyey. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waxaanan ka taxsiinaynaa ubadkiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi u diraynaa qoyskii, qaraabadii, macallimiintii reer Gabiley dhammaan uu ka geeriyooday Maxamed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi ilaahi wa raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii marxuum Brofesor Maxamed Abi Madar.
Ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii macallinkeennii weynaa, walaalkeen Maxamed Macallin Maxamed, oo ay maanta tiisii noqotay. Waxaan ka tacseynayaa carruurtii, qoyskii, qaraabadii iyo mujtamaca reer Gabiley.
Calaamaduu muujiyey waa arkaysaano, 10-kii dambe ee naaruhu xidhnaayeen, jannooyinkuna furnaayeen baa Ilaahay maalintiisii ka dhigay.
Allaha u naxariistay. Halkan oo ah duleedka magaalada Gabiley, deegaanka Caratuulka, ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee macallin bara sare Maxamed Abiib Madar Maxamed Heer Sare oo habeennimadii xalay ah geeriyooday. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka iyo haldoor fara badan ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumkani loo sameeyey, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Horta samiriman Allah inaga siiyo marxuumka. Runtii marxuumka waxaanu soo wada shaqaynay ilaa 2010-kii. Laba carruur ka tegey. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in samiriman ka siiyo iyagana iyo ooridiisaba. Runtii macallin wuxuu ahaa inta badan danta guud iyo deegaanka u shaqaynayay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi ilaahi wa raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii marxuum Brofesor Maxamed Abi Madar Maxamed Heer Sare. Runtii sida la sheegay, wuxuu ku beegmay maalmihii qaaliga ahaa, 10-kii Rabadaan. Wuxuu godgalay caawa 23 baa tahay bishu. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, ehliyadii iyo bulshaweynta reer Gabiley samir iyo iimaan saadiq ah uu Ilaahay ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii macallinkeennii weynaa, walaalkeen Maxamed Macallin Maxamed, oo ay maanta tiisii noqotay. Waxaan ka tacseynayaa carruurtii, qoyskii, qaraabadii iyo mujtamaca reer Gabiley ee uu ka baxay. Waxaana leenahay Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariisto.
Qoyska iyo degmada Gabiley oo ka baxay macallin weyn Maxamed Heer Sare, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, uu Ilaahay u naxariisto oo inta jannooyinkiisa sare gasho uu Ilahay ka dhiganayaan Ilahay u baryaynaa. Qoyska iyo qaraabada oo ka baxay iyo guud ahaan innaga waxaan leenahay sabir iyo amaan leenahay dhammaanteen. Jidkaasi waa jid dhammaanteen wada marana weeyaan, inaynu ku cibro qaadanno. Maalin kasta qof inaga mid ah ayaynu dul taagan aad ayaan taagana aaskiisa. Waa inaynu ku cibro qaadanaa innagana xisaab inay noo taallo, qof walba jidkaasta la wada maraya ku dambe.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga dirayaa ehelka iyo qaraabada Maxamed Heer Sare, degmada Gabiley ee waxbarashada jaamacadda Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay yaa u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa macallinkii weynaa ee gobolka Gabiley dhammaantii ka baxay, oo ah Maxamed Abiib Madar Maxamed Heer Sare, oo xaqii Ilaahay u yimide maanta. Waxaan leenahay ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ummadda reer Gabiley, ummadda reer Somaliland, ummadda waxbarashada, bahda waxbarashada dhammaanteed, hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha oo macallin ka ahaan jiray, dugsiyada sarena hore, iminkana jaamacadaha ku ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maxamed jannadiisiibuu iska tegey. Nin qiimalu ahaa, nin bulshada dhexdeeda sharaf kale buu ahaa, dhallinyaradii gobolka Gabiley kusoo kortay buu ahaa, kusoo barbaartay, waxna ku baratay, waxna ku dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad baan uga taxsinaynaa maanta qoyskii, qaraabadii, carruurtiisii iyo walaaladii, oon leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, kuna samra. In badan buu xanuunsanayey, waa la soo maydhmay. Maantana wuxuu dhintay maalmihii khayrka qabay, Jannatulfirdows u tegey. Xilligii maanta ay jannadu u furnayd buu geeriyooday. Qofka muuminkana waxaa lagu gartaa xilliga taariikhda ay Ilaahay kusoo hagaajiyo, isagoo maalmihii Ugu dambeeyey 10kii dambe ee bisha Ramadaan uu Ilaahay saacaddiisii keena. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka warabiyo. Innaa lilaahi.
Raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa macallinkaa weyn ee maanta inaga geeriyooday, walaalkeen, ehelkii, qaraabadii, caruurtii, ubadkii iyo dhammaan bahdii waxbarashada iyo guud ahaan gobolka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno fardowsa ka waraabiyo. Kolley calaamaduu muujiyey waa arkaysaano, 10kii dambe ee naaruhu xidhnaayeen, jannooyinkuna furnaayeen baa Ilaahay maalintiisii ka dhigay. U werwari mayno oo wakhtiga uu ku soo beegmay baynu arkaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ergada aynu u nahay, aynu ugu nimi maanta, inuu inaga aqbalo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Abi Madar, Maxamed Heer Sare, oo ka mid ahaa macallimiintii dugsiga sare Qalax iyo iskuul iyo jaamacadda Timacadaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu dhintay dee sidaa la sheegay, muxuu ahay, Ramadaan 10kii u dambeeyey. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaanan ka taxsiinaynaa ubadkiisii iyo muxuu ahay bahda waxbarashada iyo dhammaan reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi u diraynaa qoyskii, qaraabadii, macallimiintii reer Gabiley dhammaan uu ka geeriyooday Maxamed Heer Sare oo ahaa bare dugsigii Qalax iyo jaamacaddaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo.